Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala daawanaysaan fideogan ama aad nagala socotaan waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysa oo fideogan soo gaaro ama aad janalkeena aad la kulanto, sabscribe inoo saar, kambaleelkana furo. Haddii aad fideoga uu ku qanciyey ama aad ka heshayna, la garee oo sii sheergalee, lana wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaynu ka hadli doonaa runtii oo aan duubi doonaa tolow? Wax kale ma ahaan ee waxaan duubi doonaa fanaanka, waa barnaamijka falanqaynta fanaanka Qamar Suugaani. Qamar Suugaani marka aad magacaas maqashid, Qamar waa nin u nugul eedeynta, laakiin waxaa qurux badan inaan annaga isdifaacno. Haddii annaga nala difaaci waayo ama weeraro inoo yimaadaan, waa annaga inaan isdifaaci karnaa. Haddaba maxaa yahay weerarka oo lagu soo qaaday Qamar Suugaani? Qamar Suugaani, sida aad ka warhaysaan, dhowr jeer oo hore waxaa dhacday mar in la dhahay naag ayuu kufsaday, mar kale waxaa dhacday in la dhahay waxbaa laga sheeg sheegay, diintu wuu ka baxay, marba si ayaa loola hadlay. Fanaankana runtii inta badan ma aha fanaan hadal badan oo sida caadada ah fanaaniinta kale oo kale markii wax laga sheego ama ay dembi lagu tilmaamo way soo jawaabaan. Laba fanaanba ha u badnaadaan, laakiin fanaaniinta ma baqdaan, mana cabsadaan, mana aamusaan, oo markii ay arkaan in iyaga sharafkoogii iyo dadnimadoodii ay wax ku soo socdaan way hadlaan. Balse Qamar intaasi wuu ka duwan yahay oo wuxuu kaga duwan yahay hadalkiisa waa mid kooban, waana mid aad u yar. Markuu qofka sidaas yahayna oo aanan waxba iska difaaci karinna, waxaa qurux badan inta badan in laysku hadlaa. Soomaaliya isku wada mid ayaanu nahay, sidaan doonno a u kala qabaa'il duwanaano, laakiin dad jinsi iyo magac wadaaga ayaan nahay. Arrinkaani bal maanta maxaan usoo qaatay, maxaana igu kalifay inaan ka hadlo? Horta intaanan ka hadlin ka hor, sawirkan kuu muuqdo oo aad arkaysid iminka waa sawir lagu sheegay baraha bulshada dhex wareegayay oo aan ku arkay beejaj qaar ah, isagoo la leeyahay Qamar Suugaani ayaa waxa uu guursaday qof kale. Waxaa laga yaabaa ama dhacdayba falcelin in laga wada bixiyo dadka inta badan in ay ka falceliyaan. Marka dadkani ka falcelinayay sidee bay uga falcelinayeen? Maxayse ka sheegayeen? Maxayse lahaayeen? Waxay leeyihiin Qamar Suugaani waxa uu guursaday xaas kale. Ma soo qaadanin sawiradaasi sawirada la socday ama la mataanka ahaa, waayo haddii ay soo qaataan waxaa dhici lahayd in runta in badan la ogaado. Laakiin sawirkan ayay soo qaateen oo waad arkayseen, xarfo ayay gacanta ku haystaan. Haddii aadan horey u xasuusanna, mar kale waa kugu soo celin, sawirka waa kan, xarfo ayay gacanta ku haystaan. Haddaba sawirkan iyo ulajeedka iyo sababtii ay u dhacday intaba waa idinka dabageenayaan. Sawirkan wuxuu ahaa Qamar Suugaani aroos oo ka qayb galay oo wiilkana sidaad arkaysaan waa sawiradan iminka idiin muuqda, xaaskiisa ayay ahayd. Waxaa dhacday sawirkan kale oo aad hadda aad arkayso, waxay kala wataan L iyo O iyo V iyo E oo loof ah ayay kala wataan, laakiin sida ay u kala wataan haddii aad hadda arkaysid, waxa ay u kala wataan in ay qof waliba qofkiisa uu la wato, yacni qof walba qofkiisa ayaa kula jiro. Nasiim waxay kula jirtaa Qamar Suugaani sida aad hadda arkaysid, laakiin markii hore waa laga reebay. Ulajeedada looga reebayna sida aan qiyaasayo waxaa looga reebay in arrinkaasi xumaan laga dhaliyo. Bal suurayso haddii aysan Nasiim ku sugnaan lahayn magaalada oo ay la joogi lahayn ninkeeda, markii ay aragto sawiro noocan oo kale ah maxay dareemi lahayd? Haddii aysan dareento xumaan, dhibaatada dhici doonta adigu maxaad ku yeelan lahayd? Qofkan soo dhigaya ayaa ula jeedaa. Dadka iyagoo aanan akhrinin ama aanan maskixiyan inta badan aanan adeegsan ayay falcelin sameeyaan. Falcelinta ay sameynayaanna waxay isugu jirtaa in ay caayaan qofka iyagoo aanan u eegin waxaani ma dhabbaa mise dhab ma aha. Qofkii ayay markiiba caay la raacaan. Soomaaliya marka sida dhabta ah xumaan waynu ka daalnay. Wax maanta inoo harsan oo xumaan ah oo aan leenahay maanta waxaan intaan xumaanta aan samaynay waxba inooma tarayno, waxba inooma tarayso, ee waxaan raadinaynaa xumaan intaan ka badan. Haddii aan dhihi lahayn maanta xumaan inoo hartay ma laha. Oo sida aad ka warhaysaan dhowr guri oo hore ayaa waxaa lagu dumiyey ama lagu baabi'iyey ama ku burburay barnaamijyo noocan oo kale ah oo la dhisay ayay guryahaasi sababsadeen. Maanta waxba inooma harin. Maanta waxa Keliya oo inoo haray waa sida aan anigu aaminsanahay, waxaa inoo haray oo keliya in aan isgarab istaagno oo keeni dulmanna aan dulmiga ka dulqaadno, keena kale ee wanaagsanna in aan tusino inuu wanaagsan yahay, si ay ummaddeennii saamayn isugu yeelato. Saamaynta isugu yeelanaysana ay noqoto mid yacni wax inoo tarta, annaga wax inoo tarto. Waana sababta aan u soo qaatay maanta Qamar Suugaani oo aan arrinkiisa uga hadlay. Qamar Suugaani ma ahan qof yacni sida aan ka warhayno naaga badan amaba dad dumar badan jecel maaha, oo sidaan ka warhayna markii xaaskiisa hore ay kala tageen kadib waxa uu guursaday Nasiim. Qofki ileen labada qof way isfahmi waayaan, wayna kala tagaan, oo waa Ilaahay wax uu baneeyey, haba necbanaaday Ilaahay furiinka, laakiin waa wax dhici kara. Laakiin waxaanan dhici karin oo aanan haynin in Qamar Suugaani oo isla waqtigaasi laba xaas ama laba qof lagu xantaa. Maanta waxa uu leeyahay naxaas, xaaskiisa waa inaan ku ilaalinaa, waa guryaha Soomaalida inaan ilaashanaa. Waxa ama wadanka doontid kale ka joog, ama Yurub joog, ama meel kale joog, guryaha Soomaalida qof waliba waajib waxaa ka saaran inuu walaalkii ilaaliyaa. War waa inaan is ilaashanaa. Wax aynu nahay male, waa yarnahay. Waa inaan annaga isjeclaanaa, waa annaga inaan isku muujinaa inaan isgarab taagannahay, waa annaga in aan isku muujinaa Soomaalinimada in ay jirto. Maanta waa ina qofka Soomaaliga ah oo ku faani karo Soomaalinimadiisa, waa in uu farxad ka heli karo. Waa inaan markaa intaasi oo dhan waxaa ku gaari karnaa in qofka walaalkeen ah aan isaga horta waxa uu yahay ama mudnaanta uu naga mudan yahay in aan garanno. Laakiin haddii aan u garanno keliya gurigaan hadda dhisan ee Nasiim iyo Qamar inaan baabi'ino, qurux nooma keenayso, annagana waxba kuma gaarayno horumar. Xaqiiq ayaan idiin sheegayaa. Qamarna waxaa lasoo suuq geliyey inuu naagtaani qabo ama naagtaani oo la guursaday Ugbaad Aragsan, Nasiim ay raadi raalli ahaada, inuu Nasiim la guursaday ayaa lasoo suuq geliyey, laakiin waxba kama jiraan. Wiilka qabo waa kan, sawirkaana way ku wada dhammaayeen oo sidaad arkaysiin afartooda waa kan, labada isqabo iyo labadaa isqabo ayay u kala baxaan. Maxay marka qurux inaga soo gelaysa in aan beentaani soo gelino suuqa ama aan ka faafino qofka? Ma jirto wax allaali iyo wax maanta inaga soo gelayo oo aan u arki karno inaan ku farxayno ama aan u arki karno farxad, ma jirto. Soomaaliyay, kiina taag daran iyo kiina tun weynba labadaaba adigay kaa dhasheen, adigaa u dad ah, adigaa u walaal ah, adigaa yacni wax walba u ah. Marka hore waa naftaada inaad intaas u sheegtid. Ceebta isaga ku dhacdana adigay kugu dhacaysaa. Gurigan haddaa baabi'isid, wixii ka imaado oo dembi ama dhibaatana intaasba waxbaa ku yeelanaysaa. Marka mana qurux badna in aad intaasoo dhan aad raadiso. Sida aniga ila tahay ayaan ka hadlayaa. Marka adigan idaawanayo maanta barnaamijkani sidaan la sameeyey, maxaad fikir ah oo ka qabtaa barnaamijkeena? Su'aalaha ku dhex jiro oo ay mar walba su'aasha idinka weydiina ayaad kaga soo jawaabi doontaa. Adigu maxaad u aragtay markii taas lasoo soo geliyey? Siduuse yahay dareenkaaga? Maxaase kaga falcelinaysaa? Inta waad nala wadaagi doontaa. Aad baad u mahadsantihiin Soomaali weyn, meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo cizi iyo sharaf in aad ku noolaataan, inaad isciseysaan idinka si Ilaahayna idiin ciseeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Kun jeerna waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Intaan fiideoga mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillahi. Sarag dambe oo xiisa leh.